Bismillahi raxmaan raxiim. Only reer Wadani baan la hadlayaa, only reer Wadani, cid kale lama hadlaya caawa. War baan idin hayaa reer Wadaniyow, dhegaysta, faafiyana. Anigu war wacan baan idin hayaa, very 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 good news baan idin hayaa, dhegaysta, qalbiyadana u fura. Kutiri kuteenka iyo meelaha wax iska weydiinaysaana dhaafa. Anigu Etoobiyaan war idinka hayaa. Aniga ima taqaanina, sarkaal sare oo Etoobiyana baan ahaan jiray. Etoobiya waxay wadataa xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay wadataa. Korneyl Muuse Biixina ma wadato, Kulmiyana ma wadato. Waaqiciga iyo xaqiiqadana way og tahay, hadday tahay sirdoonkeeda qaranka, hadday tahay madaxtooyada, hadday tahay waxa weeyaan federaalka, dowladda federaalka Etoobiya, ciidamada kala duwan, waxa weeyaan waaxaada arrimaha debadda Etoobiya, xisbiga Wadani bay wadataa. Doctor Abiyana wuxuu wataa guddoomiyaha xisbiga, murashaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyahoodu wataa aqlabiyadii xus ummadda ah. Etoobiya waa dalka inuugu dhow ee situationkeenna iyo xaaladeenna, siyaasadeenna arrimaha gudaha iyo tadibaddaba la socota weeye. Qabaa'ilka taqaana, gobollada taqaana, waxa weeyaan sida wax loo kala helo taqaana, xaalka maanta halku maraya taqaana. Dowladda Etoobiya xisbiga Wadani bay wadataa. Reer Wadani baan la hadlayaa. Reer Wadaniyow, isdejiya. Anaa war idiin haya, wallaahi war xogagaal anaa idiin haya oo xataa aanan la wadaagin madaxda sare ee xisbiga Wadani, oo aanu asxaab nahay, oo aan access u haysto inaan la hadlo, oo markaan doonana aan la hadli karo. Waxaan u sheegayaa reer Wadani meelay joogaanba, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Federaalka Etoobiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, ee taliyaha guud ee sirdoonka, madaxda sare ee waxa weeyaan ii sheeg arrimaha dibadda, waxa weeyaan ii sheeg dowladda degaanka, dadka weliba federaalka sida fiican ugu xidhan, cid waliba way og tahay. Xisbiga Wadani iyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay wadataa. Murashax Maxamed Cabdilaahina mar raba kama hor imanayo danaha labada dal ee isku dhafan ee Etoobiya iyo Somaliland. Hawarwarina, doorasho la boobaya ma jirto, waxa weeyaan wax la musuq maasaqaya ma jirto, doorasho la gacan bidixaynaya ma jirto. Warkaa anigaa idin haya. Anaa la xidhiidha Addis Ababa, anaa la xidhiidha Jigjiga, anaa la xidhiidha Diridhabe. Waxa weeyaan warkaas waa confirm weye, confirm weye, anaa idin confirm gareeyey. Madaxweynaha jamhuuriyadda ee la leeyahay mudane madaxweyne la odhan doono, ee red carpetka raaci doona, ee waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed ciiltiraha noqon doona, ee jamhuuriyadda xuduudaheeda gaadhi doona, ee waxa weeyaan halkii Lixle iyo Haragwaafi iyo Koodbuur mareen mari doonaa, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wey iyo raggii ragga ah ay mareen. Warka anaa idin haya, haboodina. Etoobiya heshiiskii memorandum of understandingkii dhacay, xisbiga Wadani iyo waxa weeyaan murashaxu midna kama soo horjeedo, waayo Etoobiya xidhiidh weyn oo great relation baynu leenahay. Marka ma raba ha werwerina reer Wadaniyo. Munaaqibiinta dira qurbaha waxaan ugu baaqayaa, hadday tahay reer Maraykan, hadday tahay reer Yurub, hadday tahay Khaliijka, hadday tahay waddamada Afrika, way waddanka la tago, sanduuq walba waa in lais hortaago. Waa soo baxayaa doctoorku, waynu midoobaynaa. Waxa weeye saxalkii baxyo samaal, waxaynu saxalkii baxyo samaanay baynu qaadaynaa. Warkaanaa idin haya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ragga uu ka shaqeeya iyo ragga gacantiisa midigii, xaqiiq weeye, cidday wataan waxa weeye waa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay wataan, oo doonayaan inuu soo baxo hogaamiyaha aqlabiyadda, hogaamiyaha midnimada, hogaamiyaha horumarka, hogaamiyaha wadajirka, hogaamiyaha qabsoo celinta, hogaamiyaha waxa weeyaan ii sheegeen ayaa la doonaya meel walba. Dee Yurubnaba daaba, dee Yurub iyo Afrika iyo meel United Nationka iyo meel walbana daababa. Siyaasadda arrimaha dibadda xisbiga Wadani waxa weeyaan waa very top height, waxa weeye maraysaa halkii ugu sarreysay bay maraysaa.
Ayay maraysaa. Marka sheekooyinkan iyo Jabuuti, xisbiga Wadani wax dana Jabuuti dal Soomaaliyeed buu arkaa, faragelina xisbiga Wadani ka aqbali maayo Somaliland gudaheeda. Waan ogahay anuu Jabuuti wax contactiina lama lihi, laakiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya xidhiidh badan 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 baan anagu leenahay oo madax kala duwana oo le qoomiyadaha kale iyo kuwa Soomaalidaba. Really bay u wataan, xisbiga Wadani u wataan. Markaa reer Wadani waynu sognay inaku. Ma Etoobiya inaka laynooga sheekeynaya reer Wadaniyo? Waynu sognay inaku waxa Etoobiya o dhan yaallaba. Marka warkaa wacanna waan idin hayaa. Waxa weeyaan meel walba waxa weeyaan u diyaar garooba. Munaaqibiinta qof waliba qof ag joogo, sidaa waraaqda loogu rida, sidaa waraaqda kor loogu qaado. Afar qof oo reer Wadani waa inay indhaha sidaa ugu hayaan, sidaa waa in indhaha lagu haya. Wayn waxa weeye madaxda Wadani meel walba istaagtaa. Isbeddelkani waa isbeddel caama weeye, waa isbeddel waxa weeyaan qusaynaya waxa weeye ii sheeg Afrika bari, Afrikada Bari qusaynaya, Horn of Africa qusaynaya, Khaliijka qusaynaya. Somaliland maaha meel sahlan maaha. Marka warkaana wuu idin hayaa, isgaadhsiiya reer Wadaniyow. Khayr baan idin rajaynaya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiye iyo dowladdiisu iyo xukuumaddiisu, wasaaraddiisa arrimaha dabadda, bahbahdan iyo riwaayadahan iyo waxaanay ka sheekaynayaan Korneel Muuse iyo tiimkiisu ha dhegaysanina. Xisbiga Wadani iyo Doctor Cabdiraxmaan, ninkaa diblomaasiga ah ee waxa weeye beledu ka dhacda ee qunyar socodka ayay wadataa. Ta labaad waa la ogyahay, innaka dalka Etoobiya saasaynu isku nahay. Siyaasadooda innakuna waynu naqaanaa, ma nihin sida Soomaalida kale, ma nihin inaku. Marka laga reebo Soomaalidan dee Etoobiya ee deegaanka, Soomaalida kale afarta ah cidda keliya ugu dhowbayno. Xataa Jabuutida ay kala soo degaan 60% kala soo degaan ama 50% ay kala soo degaan, innakaa ka naqaana. Waayo inaku badh iyo wax walba si kastaba deegaankeenii wax walba heshiis sideetanaadkii dhacay, colaadii Soomaalida iyo Etoobiya yaa burburiyey? Innakaa burburinay oo ka saaray meesha. Marka qof kastoo Etoobiyaana iyo sarkaal walo Etoobiyaana iyo siyaasi walo Etoobiyaana iyo wasiir walo Etoobiyaaniba wuu yaqaanaa ninka Somalilanderka, hadduu xaggan reserve area yahay iyo hadduu xaggan